Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa oo Jimco ah, taariikhduna ay sheegayso 23-ka Abriil 2021. Wararkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaan waxaa qeybka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin kama dambeysa u diray madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, iyo sidoo kale go-aan halisa uu kasoo saaray xaaladda Muqdisho. Hadalada hanjabaada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kasoo baxay iyo muxuu ka yiri go-aanka Midowga Afrika ee kaga hadleen muddo kororsiga Farmaajo ay diideen. Warka kasoo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaan soo qaadan doonaa. AMISOM waxay dalbatay in dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda lala socdo si aysan duulaan ugu qaadin musharaxiinta. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa Africom oo muddo kordhinta Farmaajo ku tilmaamtay halis weyn oo ka daran kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo oo la filayo in isbeddel uu ku sameeyo saraakiisha ciidamada. Haddaba yaa ka mid ah shakhsiyaadka madaxweynuhu ka shakiyey in xiriir la leeyihiin mucaaradka iyo taliya Saadiq John? Maxaase ka jira in taliya Odowaah laga yaabo inuu qayb uu ka noqdo dadka xilalkaasi laga qaadayo? Isbedelada ciidanka la doonaya in madaxweynuhu sameeyey macluumaadyo ku saabsanna warkiina ayaad ku daawo doontaan. Iyo Farmaajo oo wajahaya culayskii ugu weynaa adduunyada kadib markii muddo kororsiga ay diideen wadamada caalamka in ictiraaf ay siiyaan. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabaysa caawa xaalada magaalada Muqdisho iyo aada u qasan, waxaana lasoo weerinaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan laga dareemaya magaalada Muqdisho. Jenaraal Saadiq John, taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa la sheegay in ciidamo badan oo taabacsan oo horle ay kusoo gaareen deegaanka uu maanta waa deegaanka uu agagow ka sameystay uu degan yahay ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ka wada magaalooyinka degmada la yiraahdo Kaaraan iyo weliba Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Labada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo badan oo daacad waa labadaasi madaxweyne iyo Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inaah ay soo gaareen, ciidamadaasoo qeyb ka noqonaya kuwa dagaalka ay doonaya inay ku duulaan tagaan. Inkastoo warar soo baxaya sheegaya in xubnahan ay sameynayaan dhoolatus ciidan, laakiin aysan usoo jeedin dagaal markan ay la galaan dowladda federaalka, sida ay ku waramayaan ila wareedyada qaarkood ee xogaan helino. Xaaladda Muqdisho weli oo ay cakiran tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daadisay magaalada Muqdisho si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada iyo halista laga cabsida qabo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu luumiyey kalsoonidii ugu badnaa ciidamadii ku qabay, maadaama saraakiisha qaar ee ciidamada garan kuwa Haramcad, Gorgor iyo Alfa Group dhammaantoodba la sheegay inay si toosa u diideen in la weeraro Saadiq John oo ku sugan xaafadda Shir Kole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kalsooniyarada soo wajeeday madaxweynaha dhanka ciidamada ayaa la sheegay inay aada usii xoogeysatay, iyadoo sidoo kale ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in shaki weyn laga qabo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas isna xiriir hoose la leh, sida ila wareedyadu ay ku waramayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shakigaas ayaana aamin sii xoogeysanaya dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda isla isbuucan gudihiisa ee Sabtida beri ah in dowladda Soomaaliya isbedelo ay ku sameyso dhanka ciidamada. Isbedelada ciidamada ayaana laga yaabaa in saraakiisha qaarkood xilalka laga qaado, kuwo cusubna la magacaabo. Meelaha ugu waaweyn isbedelada laga filaya waxaa qeybka taliska militariga oo laga yaabo in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in laga qaado darajada taliyanimo, lagana laga yaabo in lagu wareejiyo ama loo magacaabo Mungaab, kaas oo hadda si weyn loo hadalhayo. Ila wareedyada ayaa sidoo kale ku waramaya in laga yaabo in isbedelo uu sameeyo madaxweynaha, gaar ahaan meelaha isbedelku ka sameynaya qayb ka noqon doonto taliyayaasha ciidamada militariga Gorgor iyo weliba sidoo kale Haramcad oo qayb ka ah. Isbedeladan ayaana imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu ogaaday dhammaanba ciidamada inayn kuba taageersan mucaaradka. Haddaba iyadoo saas taa xaaladda magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka jiraan, welina xaaladooda ay tahay mid aada u cakiran, ayaa dhinaca kale Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo diray warbixino qoraal ah oo kaga hadlaya xaaladii ugu dambeysay ee dalka iyo mowqifkooda ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa si weyn usoo dhaweeyey baaqi kasoo baxay Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya, isagoona ku booriyay tallaabadaas inay tahay mid aada usoo dhaweynayaan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxa uu ka digay in la qaado tallaabooyin khilaafsan.
Dowladda waqtigeedu dhammaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halisa, islamarkaana ay tahay in la badbaadiyo intuusan god mugdi ah ku dhicin. Xaalka Soomaaliya oo khatar ah dhanka siyaasadda way kasii dareysaa tan iyo markii muddo xileedkiisa sharciga uu dhammaaday madaxweynaha, oo baarlamaankuna ay u sameeyeen muddo kordhin sharci darra ah oo ay adduunyadu diiday. Waxaan codkayga ku biirinayaa taageerida iyo baaqa Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa ee AMISOM loogu baaqay, baaqaas oo isxigxigay oo kasoo baxay saaxiibada caalamka si wadajir ah ayayna u cambaariyeen muddo kordhinta sharci darrada ah ee Golaha Shacabka oo ay si waafaqsan dastuurkii shuruucda ay ugu tunteen. Sidoo kale waxuu mar kale ku celiyey Soomaaliya inaysan qaadi karin xil kordhin ama muddo kororsi. Waxa uuse ku taliyey Sheekh Shariif in mar kale dib lagu laabto heshiiskii Sebtembar 2020, miiska wadahadalada, dariiqa keliya lagu badbaadin karo dalkana, foodana looga maarmi karo iyo amni darro iyo caqabado la xiriira xasiloonida dalka ay tahay keliya in miiska wadahadalada iyo heshiiskii Sebtembar la aado. Waxa uu ka digay in madaxda waqtigeedu ka dhammaaday ee fadhigeedu yahay Muqdisho in ay ka furiistaan baaqyada beesha caalamka, kuwaas oo laga baaqsan karo qalalaaso siyaasadeed oo dalkan ka dhaca, islamarkaana aan la aqbali karin in la dumiyo dowladnimada aan cagaha badan ku taagnayn ee meel fogna laga keenay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda muddaxileedkoodu dhammaaday iyo maamul goboleedyada inaysan si indhala-aana inaysan iska indhatirin baaqyada caalamka, oo ay ogaadaan oo ay dareemaan in adduunyadu markan ay diiday iyo inaan la qaadan tallaabooyin qar iska tuurnimo ah oo dalkana qalalaaso u horseedi karaa, iyadoo la eegayo xasiloonida dalka. Waa in mar kale miiska wadahadalada iyo doorashada lagu noqdo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Dalkan dowladnimo jilicsan meel fog laga keenay ayaa waqtigani joognaa. Ma dooneyno in dalkeena dib loo celiyo, sidaa awgeedna laga maarmaan ayay tahay in ficilo walba oo keeni kara in caasimadu ama dalku dhibaato ay gasho in laga fogaado. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa hogaanka in wadahadalada iyo heshiiskii Sebtembar ay dib ugu noqdaan, ayuu yiri Sheekh Shariif. Qoraalka Sheekh Shariif ayaa u muuqanaya mid dabacsan oo siyaasadeed, isagoose si weyn u riiqsan go'aanada isdabajooga ee kasoo baxaya beesha caalamka ay ugu dambeeyeen Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Africa, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeestay qorshaha Farmaajo. Haddaba Farmaajo muddo kordhintii loo sameeyey 2da sano ayaa hadda waxa uu leeyahay cid taageerta. Dunidao dhan ayaa kasoo horjeesatay taageerida Farmaajo ee 2da sano. Dhinaca kalena waxaan eegaynaa taliska ciidanka Mareykanka AFRICOM ayaa muddo kororsiga Farmaajo ku tilmaamay halis ka daran kooxda Al-Shabaab, dhibaatana ku ah Soomaaliya haddii muddo kordhintan aan wax laga qaban, sida Mareykanka uu qiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka qoraal lagu taageerayo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa ayay soo saareen. Sidoo kale waxay xoog u cambaareen muddo kororsiga Farmaajo. Qoraalka kasoo baxay xafiiska arrimaha AFRICOM ee waaxda arrimaha dibadda waxaa lagu yidhi: waxaan taageeraynaa go-aanka Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Africa ee muddo kororsiga ay ku diideen toddobaadkan. Waxaan soo dhaweynaynaa dhexdhexaadinta Midowga Africa. Waxaan ku baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalidu inay isku raacaan sidii loosii ambaqaadi lahaa wadahadalada iyo in xal deg dega laga gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka. Go-aanka kasoo baxay ayaa sidoo kale Mareykanka uu sheegay in Midowga Africa ayaa go-aan kaloo muujinaya in Soomaaliya waqtigan ay gelayso marxalad ku saabsan, waa marxalad aada u adag. Haddaba iyadoo saasay tahay Mareykanka uu yidhi ayaa dhanka kale se AFRICOM oo ah ciidanka howlgalka ee Soomaaliya ayaa muddo kororsiga Farmaajo ku tilmaamay halis kaloo weyn oo Soomaaliya ku tuuraysa qar halisa. Taliska ciidanka Mareykanka AFRICOM ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya iminka saaran ay tahay Al-Shabaab, balse ay ka daran tahay muddo kororsiga uu sameystay Farmaajo. Al-Shabaab ma ahan walaaca ugu weyn ee Soomaaliya iminka, balse waxaa qaska siyaasadda ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay tahay muddo kororsiga madaxweynaha, waana caqabada ugu weyn, sidaa uu yidhi taliyaha ciidanka AFRICOM Joseph. Wuxuuna warbixin ka dhageystay guddiga ciidamada ammaanka ee aqalka sanadka mar uu warbixin siinayay. Joseph oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa sidoo kale yidhi tallaabada muddo kororsiga waxay si toosa u waxyeeleyn kartaa horumarka laga sameeyey dhanka hanaanka dimuqraadiyadda, isbeddelka hay'adaha ammaanka, waxayna halis ku tahay taageerada caalamka. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa hore u diiday muddo kororsiga, waxayna ku hanjabeen in tallaabo ka dhan ah ay qaadi doonaan Oo ugu horeyso cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha la saari doono shakhsiyaadka ku adkeysta muddo kordhinta. Dhinaca kale, Joseph ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay maamulkii Trump ay ka go-naan ka saaridda ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ay abuurtay caqabad cusub oo xiriir la leh dhanka Al-Shabaab. Shaki kuma jiro in bixitaankiina ciidamadana Mareykanka ee Soomaaliya ay soo kordhiso caqabado cusub oo halis ah, ayuu yidhi Joseph. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa 100 iminka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasoo shaqadoodu ay tahay in safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya keliya ay ilaaliyaan. Wuxuu intaa ku daray in xogo ay siin doonaan waa xogaha gaashaandhigga ee Mareykanka iyo weliba dhinacyada kale si xaaladda Soomaaliya mar kale dib loo eego. Wararkiinii caawina, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Nabadgeliyo, intaasi nabadgeliyo.